Dhowaan ayaa ahayd markii urur siyaasadeed loogu magac daray Hiigsi lagaga dhawaaqay magaalada Oslo ee waddanka Norway, kaasi oo ay ku bahoobeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan si aan xogo dheeraada uga helo waxaan maanta khadka telefoonka kula xidhiidhnay xogayaha guud ee ururkaasi, Xuseen Cali Xaaji Xasan. Waxaad xog warbixin naga siisaa waxyaabihii aa ururka u asaasteen iyo magaciisa uu xambaarsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad salaam kuu salaamayaa Awaadir, weli Awaadir iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo bahda saxaafadda ee wareysan aad baan u salaamaya.
Waa si fiican.
Salaan kabacdi, waxaanu ku dhawaaqnay urur siyaasadeed loogu magacdaray Hiigsi, waxaana kaga dhawaaqnay magaalada Oslo.
Sax.
Taariikhdu markay 9-kii bishii sagaalaad 2021-ka, maalin Khamiisa ayaanu kaga dhawaaqnay magaalada Oslo waana ku shaacinay.
Sax.
Ururka fishinkiisa ama halbeegiisa waa saddex halbeeg buu leeyahay. Waxay ka kooban yahay sinaan, cadaalad iyo horumar.
Si wacan.
Haddii aanu ka hadalno sinaanta iyo cadaaladda oo kale, kul waa laba qodob oo toos la xidhiidha dimuqraadiyadda. Hadday tahay in go'aamada siyaasiga ee dalka ka dhacaya inay saameyn dadban ku yeeshaan iyagoo codkooda dhiibanaya, iyo hadday tahay saameyn toosa oo muwaadinka toos uga qayb qaadanayo hanaanka siyaasadda, sida ururkan oo kale aanu rajaynayno insha Allah inuu noqdo ururka ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax. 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 Nooga warantaa, waad og tahay oo ururadii Somaliland waa la joojiyey, ilaa haddana lama furin. Bal sababta idinku aa uga sii hor dhacdeen maxay tahay ururkiinaasi?
Waxaa la jooga xilliyadii la furan lahaa xisbiyada siyaasiga ah, oo dastuurka Somaliland waxaa ku qoran 10kii sanaba inuu qofka muwaadinka xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato oo uu ka mid noqdo ururo cusub oo la furi doono 2022-ka. 2022-kiina wax badan ay nagama xigaan. Marka anagu waanu isaga diyaar garoobeynaa. Haddii la yidhaahdo waddanka saddex xisbi oo keliya ayay siyaasaddu ku xidhnaanaysaa, inagoo inaan haba yaraatee wax dimuqraadiyadii ka jirin xisbiyada dhexdooda, weliba qabiil iyo reere ku dhisan, oo aynu mar walba maqlayno qofkii ka ra'yi duwanaada guddoomiyaha xisbiga waa laga eriyayaa, sida combany qof leeyahay oo kale, iyadoo waxaa soo dhaawacay dimuqraadiyadda hay'adihii la rabay inay kobciyaan oo xisbiyada ay u geysanayaan, haddana la yidhaahdo koorto siyaasadda saddexdaa ugu xidhnaato, waa dimuqraadiyadda run baan u aragnaa anagu.
Sax. Maxaad malanaysaan inuu kusoo kordhinayo ururkiinaasi, maadaama oo ay hadda muddooyinka u dambeeyey Somaliland ka jiraan saddexdaa xisbi oo qura? Maxayse dhalinyarta baad filaysaa inay u qaban doono ururkiinaasi haddii Alla idinku guuleeyo oo uu ururkiinaasi urur taabagala uu noqdo?
Ila tahay walaal, maadaama uu ka qayb qaadashada nidaamka siyaasadda ee muwaadin kasta ay tahay basic element wax la yidhaahdo marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, waxaan soo jeedin lahaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu diyaargaroobo furidda ururada, si koox kasta oo isku afkaariya ay isu abaabulaan. Sidaad ku aragto maaragtay fishinka ururkayaga ama aragtida aanu qabno annagu, waxaanu taaganahay dimuqraadiyad ku dhisan wax la dhaho human rights oo la ixtiraamo, waayo haddii muwaadinku xaquuqdiisa asaasiga ay sugnaan weydo oo maxkamadihii madax banaanidoodii uu shaki ku jiro, oo la yidhaahdo siyaasiga waddanka rag gaara oo ka kooban saddex xisbi ama saddex calaamadood oo iminka waddanka ka jira, ama dee saddex xisbi oo magaranaysaayey la yidhaahdoba saddex xisbi oo liisankoodii dhacay sida dastuurka Somaliland ku qoran, ayuu waddanku u xidhnaanayaa oo u koobnaanayaa. Sidoo kale walaal, waxaa jirta deegaano badan oo Somaliland ka mid ah oo golaha wakiilada baarlamaanka iminka lasoo doortay aan uga qayb gelayn golaha baarlamaanka. Taasina waxaan u aragnaa waa dimuqraadiyad dhaawacan, taasna waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno.